Socotaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaali waa hagaag dawda sala socotaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa maanta khudbad sanadeedka dastuurigeed waxa uu jeediyey golayaasha la isku leeyahay guurtida wakiilada ee baarlamaanka. Xildhibaan Jamaal Aadan Diiriye, soo dhawow. Bal khudbaddii madaxweynehe maxaa kaaga baxay maanta?
Runtii maanta waxay ahayd khudbadda madaxweynuhu khudbad aad u fiican. Wakhti ka hor buu soo diyaariyey. Waxaa ka muuqatay aqoon iyo diyaarin iyo habayn. Waxa aan aad ugu hambalaynaya madaxweynuhu inuu soo diyaariyo khudbaddaa u qalantaa meeqaamka iyo sharafta golayaasha baarlamaanka iyo caqliga bulshada Somaliland ee daawanaysaba. Tiimka la shaqaynaya madaxweynahan waan ku hambalyaynaya sida fiican ay u soo habeeyeen. Waxaa kaloo dee khudbaddan aan aad ugu qiimaynaya ballanqaadyada ka muuqday iyo waxqabadyada uu soo bandhigay. Dhammaantood waxay ahaayeen waxyaabo ku dhisan xaqiiqada oo isleeyahay way hirgelayaan, aan ahayn un waxyaabo khudbadda lagu qurxinayay. Sababto waxa weeye waxaa la socday mashruuc kasta qaabkii loo fulinayey, halkii lacagta laga filayey iyo meeshii laga fulinayey. Marka waa wax dee lagu xisaabtami karo. Waxaan madaxweynahana Ilaahay uga baryaya inuu u fududeeyo oo uu sanadkan khudbaddan khudbaddiisa dhammaan waxyaabahaasoo la fuliyey soo bandhigo. Waxaa kaloo khudbadda madaxweynaha aad uga dhex muuqatay in bulshada rajo loo abuuro xilligan doorasho ka soo baxnaa, bulshadu aad u kala daadatay. Rajo in loo abuuro bulshadu wax hawl yar ma aha, waa astaanta qofka hogaamiyaha wanaagsan. Madaxweynuhu cidna runtii ma eedeyn, cidna ma dhaleecin, cidna ma canaanan. Xilligan midnimaynu u baahan nahay dhammaan xisbiyada, ciidamada, bulshada shicibka, xildhibaanada iyo golayaasha. Khudbad qarannimo ka muuqatuu jeediyo aad u wacan. Aad iyo aad baanan ugu hambalyaynaya runtii inuu khudbaddaa jeediyo.
Waayo, xildhibaan waad tahay.
Waa sugaynaa.
Xildhibaan waad wadanku sibay kugu jahwareer adiga. Waxaa la isweydiinayaa, xildhibaan Jamaal Aadan Diiriye mucaarad ba mise muxaafid?
Jahawareer maxaad ka wadaa?
Ninkaa tahay.
Madaxweynaha Somaliland ee khudbaddiisaad i weydiisay, ma waxaad doonaysaa inaan waxaan jirin sheego? Dee mucaaradnimadu maaha inaad waxaan jirin sheegto. Wixii jiray ee khudbaddaa Ilaahay ugu ogay dee aan u dhaarteen ku ogahay baan kuu sheegay. Marka maxaad doonaysaa? Ma inaan idhahdo khudbad xun buu jeediyey?
Sidaadaba adigu mucaarad mise muxaafid?
Dee mucaarad iyo muxaafidka halkee laga qoraa? Ma liis la iskeliyaa jiro qofna mucaarad ku qofna muxaafid ku noqdo?
Ka adoo ku jiraan ogeymo kaa marka.
Kaah madaxweynaha iyagaa dhisay. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Kaah waa xisbigii dhisay, isbahaysigii dhisay bay ahaayeen. Marka dee wixii madaxweyne Cirro ka dambeeya ayaa laga wada hadli doonaa, laakiin Cirro waa madaxweynihii aanu saarnay kursiga.
Sax, laakiin kaa dee ina doorkeyga mucaaradada inay qaato soma?
Ee maxay ah?
Dee toosinta.
Dee toosinta soo ninkan kaala hadlayaba hadda maxaan ka hadlaya? Miyaan iminka toosin ka hadlay? Ma
Hogaanka xisbiga kaa maanta meesha muu joogin, sidoo kale Kulmiye meesha muu joogin. Sidaad aragta arrinta?
Hoggaanku wuu joogay, anigaa joogay oo hoggaanka ka mid ah, xildhibaano kale oo hoggaanka isoo hoggaankana ka mid maihi. Ya miyaanan ku mateli karin taytalkayga kalena? Waa ka Kaah way joogeen. Marka majority-ga xildhibaanadaaba Kaaha golaha fadhiya madaxweynuhu uu khudbadaynayay. Madaxweynuhuna xisbiyada qaranka waa madaxweynahoodii. Marka dee maanta maalin qaran iyo khudbaddii madaxweynaha qarannimaynu ka hadlaynahay. Xisbiye may ahayne, waxay ahayd khudbaddii qarannimada madaxweynaha. Mucaaradnimaduna dee wax lagugu qasbayo oo adigu sidaad doonaysa iyo sidaad jecesha lagu yeedhinaya maaha. Wax qaldan markaad aragta dee waad joojinaysaa, laakiin wax saxsan markaad aragta macay baynu doonaynaa iyo buuqii inaynu soo celino mar labaad aynu dhowaanu ka soo baxnay. Saasay mucaaradnimadda anigu ma arkay, waxaan u arkaa inay tahay aflagaade iyo buuq iyo cay wey. Run ahaantii dee Kulmiye kama maqnayn, xildhibaanadaba kala bar baa Kulmiye ah. Laakiin dee haddii hoggaanka la casuumay, dee iyagaad su-aashaa weydiin doontaa.